Wallaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa baarlamaanka heer federaal ee dalkaasi Itoobiya ayaa maanta ansixin doonaa xubno uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxay ansixin doonaan iskaashi dhex mari doonaa labada dowladood, waa Itoobiya iyo Turkiga, iyo weliba dowladda Imaaraadka oo lagu sheegay in ay isu soo dhiibaan dambiilayaasha dalalkaasi. Arrintan ayaana la saadaalinayaa in xubno fara badan oo Soomaali ah oo ku dhumaalisanaya dalalka Turkiga iyo dalkaasi Imaaraadka ay loo soo gacangelin doonaan dalka Itoobiya. Gobolka Sitina, daawadayaal, magaalada aan idhaahdee Dhuunyar, waxaa shalay ka dhacay dagaal khadhaadh oo lagu xasuuqay qowmiyadda Canfarta kadib markii lagu laayay fanaan iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan qowmiyadda Canfarta. Sidoo kale qowmiyadda Canfarta oo weer guduudan xidhatay ayaa abaabul xoogan ka wada deegaanada iyo gobolada Canfarta, waxaana ay dhaar ku mareen inay cagta marin doonaan guud ahaanba gobolka City iyo dowlad deegaanka. Qodoba waxaan idinka haynaa daawadayaal arrin xasaasa iyo xaaladda meesha ay marayso dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan jalleecno xog ka soo kordhaysa Juweeriye, Allah u naxariistee, ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhaar ku maray inuu tallaabo ka qaadi doono qiimeyntii 6da bilood ahayd ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay isu sacbatumeen guud ahaanba maamulada ka jira dowlad deegaankii uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe. Haddii aan daawadayaal jalleecno dhanka iyo magaalada Laascaano, waxaa ugu dambeeyey wararka naga soo gaadhaya in gebi ahaanba lagaga dhawaaqi doono maamul goboleed. Xogo xasaasi ayaa idinka hayna, iyadoo mucaaradka Somaliland ay tilmaameen in madaxweyne Muuse Bixi gacantiisa ay ku burburtay maamulkii 30-ka sano la dhisayay. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona oo ila faaqidi doona saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faalluda guud ahaanba geeska Afrika. Bidhaanow, haddii aan ku horeyno dalkaasi Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey oo maanta ka dhacahaya? Bal arrimahaas ku socda.
Maanta waxaa fadhiisanayo golaha baarlamaanka, kuwaasi oo shuruuc kala duwan mataqaana la doonaya inay ansixiyaan.
Haye.
Shuruucda way kala wen yihiin. Kow, waxaa u horreeyay wasiiradii dhowaan madaxweynaha mataqaana wasaaraha uu ku dhawaaqay in mataqaana la ansixiyo ee ogolaadaan baarlamaanka.
Haye.
Taas waa halkaasi. Sidoo kale waxay ansixin doonaan qodob muhiim ah oo weliba caqabad weyn ku noqon doona Soomaalida. Qodobkaasi waxaa weeye wuxuu ka kala socdaa dalalka Turkiga iyo Itoobiya.
Kow.
Yaa waxay kala seexan doonaan heshiis ay kala seexdeenba, heshiiskaasi oo dhigayo in dadka dambiilayaasha amba dembi dalka ka gala ee Turki taga in oo ka gala Itoobiya in loo soo gacangeliyo Itoobiya, qofkii Turki ka soo gala Itoobiya imaada in loo gacangeliyo Turkiga. Adiga waa isweydaarsi dhanka dambiilayaasha. Sidoo kale idan Imaaraadka saasoo kale heshiiskaasna wuu jiray, asna matana waa la saxiixaya.
Waa gartay.
Marka labadaas heshiis ee Imaaraadka iyo lala seexday Turkiga haddii qalinka lagu duugo waxaa meesha markaas dhimaanayo dad badan oo Turkiga ku sugan oo dalka mataqana dembi ka galay in Turkiga uu soo dhiibi doono, Imaaraadka soo dhiibi doonto, oo uu ka mid yahayba Ilka Case oo madaxweynihii dalka ee soo maray dowlad deegaanka oo halkaa ku sugan, in laba gobol ee meesha ku sugan dad badan oo mataqana halkaa joogo.
Oo maanta qalinka lagu duugo, Waa gartay. Oo weliba lagu tumay inay malaayiin bir
Maabir ay qaateenba ha oo lacagta hadda meesha ay ku tageen iyo lacago badan oo hadda ay u shaqeynayay iyo kuwo badan oo dalka ku burinayeen oo TPLF ay qayb ka siinayeen waxoo dhanba. Marka lacagahaas iyo dambiyada ay galeen waxoo dhanba loo haysto oo Ethiopia dee dambi gooni ay ka galeen in ma taqaannaa dee uu sharcigan saameyn doono yaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Inuusan saameynin oo isa Ethiopia dan ka gelinna way dhici kartaa oo wixii dambe uu ma taqaannaa u afeefa dhiganayso. Laakiin waxa keenayba in ma taqaannaa Turkiga lala galo, Turkiga Ethiopia inta meesha ka baxeen xagga tegay ma jiraan horta, laakiin dadka tegay Soomaali wey.
Ma jirta waa.
Marka waxa meesha heshiiska lala geliyo Turkiga iyo kan Imaaraadka Dubai lala geliyo waxaa weeye wax uun shabag loo dhigayaa uun dadka Soomaalida ee mataqaana halkaa joogay ee dalka mataqaana dambiil ka galay ka cararay oo dowladda weli Cabdi Iley dadkii baakii sameeyey lacagaha badana dhacay yaa mataqaana yaa loo jeedaa.
Arrintan ma laga yaaba, waxaa la isweydiinayaa dowladda madaxweyne Mustafe uu hoggaaminaya inay lug ku leedahay, oo maadaama sharcigan hadda la ansixinayo si nimankaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 30 sargaal oo Liyu Booliska iyo nimankii kale madaxda ay ku sugan yihiin in ay saamayso, ma laga yaaba?
Maya, dowlad deegaanka sida wax sharci ah oo dhanka federaalka xaggooda qabanaya ma jiraba. Haddii uu qabanayo Cabdi Iley dambiyada uu ka galay muxuu ahaa deegaanka waa la garanayay oo Soomaaliya mataqaana u geystay dil iyo dhac iyo kufsi oo dadka asagoo amri ay sameynayeen aad bay mataqaana u badnaayeen. Saasuu jirta, haddana wuu xiran yahay. Haddana wax dembi ah oo Soomaalida xaggiisa ku saabsan oo lagu soo ogay maba lahanba. Dembiga loo haystay waa afar axmaaro oo ma taqaannaa Christian meel lagu dili maalin yaa mataqaana yaa loo haystaa lagu leeyahay.
Marka taa waxay kutusinaysaa marka dowlad deegaanka in waxooda mataqaana u sii soconayn ayaad dareemi kartaa. Marka wax calaaqa ah oo iyaga ay ku leeyihiin ma jirto, laakiin waxay doonayaan oo heshiiska mataqaana uu saameyn doonaa xitaa Mustafa iyo kuwa hadda la waxaynayo haddii beri ka maalin ay baxsadaan inaysan tegi karin meesha ayada oo iyaga laftooda uu qabanaya sharciga.
Ma jirto. Ay cararaan
Taasaa mataqaana loo gol leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno dhanka dowlad deegaanka, waxaa jira in shalay dagaal xoogan uu ka dhacay gobolka City, gaar ahaan weliba labadii degme ee dhowaan la ansixiyey ee gobolkaasi laga ansixiyey.
Taas waxaad nooga hormarisaa midda kale ee mataqaana muxuu ahaa qiimeyntii mataqaana maalmaha socotaa horta ayaan ka horumarinaynaa.
Haye.
Qodobkan City wuu dheer yahay oo mataqaana faallo badan u baahan yahay.
War.
Qiimeyn oo 6 biloode oo 6 bilood mar dhacdaa jirta oo dowlad deegaanka mataqaana dowlad deegaanka laga sameeyo. Marka dowlad deegaanka oo weliba wafdi heer federaal uu mataqaana uu qeyb u ka yahay yaa mataqaana qiimeynta mataqaana yaa sameynayay. Dowlad deegaanka aad bay iskugu ammaaneen in qiimeynta mataqaana ay ku guuleysteen markay dhamaatay, maadaama haddii mataqaana si iyaga rabeen mataqaana ay u dhacday.
Markii ay dhammaatay.
Laakiin kan wax cunay iyo kan mataqaana xisaabinayo iyo kan mataqaana wuxuu dhan waa isla ayagoon. Marka waxaa weeye waxay inta isku ceshadeen iyaga is xisaabiyeen, waana sax bay dhahay, xisaabta mataqaana waa iskeentay, waa isay rabeen mataqaana ku imaatay.
Waa
Laakiin Abiy wuxuu yidhi annagaa mataqaana tilaabo kale ka qaadi doono oo ah maadaama kuwa heer federaal ay nagu jireen xogo dheeraad inoo soo gudbiyeen, wixii nagaga aadan innagaa mataqaana ka qabsan doono.
gartay.
Taasi oo ah hanjabaad ah in mataqaana wax ka jiro musuq badan uu jiro ay tusinayso. Marka laba mid bay noqon: in raggii heer federaal laga soo diray iyaga lafta afka loo buuxiyo, la yidhi mataqaana waxba ha waxaynina, intay iska tageen ee waxaa nafleen ay gudbiyeen oo waxba ka socon waayaba, iyo in mataqaana ay xog saxa intay gudbiyeen hadhow iska daba imaan doonana, idan mataqaana way dhici doontaa. Taas waa dhanka qiimeynta. Gobolka City dagaalaa ka socday.
Kow.
Dagaalaha weliba dagaala aad u xoogan ba mataqaana ayaa socday. Waxaan ogeyn degmooyinkii hore ee mataqaana Candhuufto iyo Cadhayto iyo Garbaciis inay horey gacanta uga baxeen. Laba degmo oo dib looga daray baa jiray oo mataqaana ay ka mid tahay degmada Dhuunyar, iyadana mataqaana Canfarta dib bay u qaateen.
Doonyar.
Markii tii ay dhacday marka reer City way is abaabuleen, waxay dhaheen war sidan iyada waa gunnima, suurtagalna ma ahan. Jabhad bay lahaayeen, jabhaddaas ninka hogaaminaya Farxaan Efo yaa mataqaana yuu ahaa, waa kii mataqaana ku dhintay shil mooto yuu ku dhintay, Ilaah naxariisto. Nin geesi ah oo gobolka u soo baxay oo khatar ah yuu mataqaana yuu ahaa, deegaanka aad u difaaci jiray. Laakiin tiisay noqotay inay Canfar aysa dilina mooto uu ku dhintay. Bal fiir Ilaah kule, ninka aragtay ee u babac dhigay Canfarta mataqaana geed kasta u geli jiray maysa dilin xabadooda, laakiin waxaa dishay xabad muxuu ahaa mooto la gadoontaa dishay.
Waa saase, waa rune. Ee dhagta ku hayay. Mooto.
Marka dhammaan marka dadka hadda cararaya ee cabsanayana taasoo kale un wey xaraari ka tahay. Ilaah wuxuu kuu qoran meesha waxaad ku dhiman lahayd way qoran tahay, taa maad ku dhiman.
Waa saas.
Marka Canfartii dagaal bay mar kale dib u soo qaadeen. Horta iyagaa mataqaana dee maadaama ay degmada ay qabseen weerar lagu qaaday, cagtaa la mariyey meesha, saraakiil ugu sarsaraysay liyugooda cagta la mariyey iyo kuwa jabhadooda.
Waa
Waxaa ku dhintay fanaan ka mid ah oo meesha intay mataqaanay ay qabsadeen iyagoo mataqaanay fanaankoodii waxuu haystay xaaladda ay isku toosan tahay iyo cagta la mariyey.
raqsinaya.
Fanaankii dhulka afka loo geliyay, cadaabka yaa la taabsiiyey, naartaa taabatay.
Hay. Hay.
Marka taa marka waxay kutusinaysaa markii fanaankii la dilay oo saraakiishii la laayay oo meeshii ilaa waxaa la sheegay 100 iyo wax yaa meesha lagu cunay oo hub ha sheegin. Marka nimanka weer cad bay qaateen, tolla ayey baa ka dhacday Canfaray.
Canfare.
Haddii tolla ay Canfar iyo Canfar iyo Ciise way is yaqaanaan oo weliba horta wada degi jireen, dad wada dhashay weeye. Qadiyadan baa mataqaana ayaa ka dhexaysa keliya. Qadiyadanna wax mataqaana ee Canfar iyada ay wadata mehe, wax federaal uu soo riixayay meelo kale weeye.
Weeyaan.
Ha ahaatee Ciise maanta mataqaana wuu is abaabulay oo haddii mataqaana maanta ay halkaas ay baasha ay taagan tahay, laakiin dadkii shacabka ee Dhuunyar iyo aageeda ku sugnaa way qaxeen oo waxay dhaheen maadaama tan ay dhacday dee Canfar duulaan kale mataqaana soo qaadi.
Way soo qaadayaan.
Marka waa dagaal waxay ka cabsanaya mataqaana oo dhanka baa ka imaanayo. Laakiin horta dhowr mar baan horta la hadalnay reer gobolka City oo niri war sidan aqli gal maaha, Aadan Faarax iyo dadka mataqaana wax ka sugaysaan wax ay idin qabanayaan ma lahan iyo Cali Samariyo.
Male.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in idinkoo maamulkiina la kaashanayo, in Jabuutina la kaashanayo, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy saaxiibo wey. Fiir tusaalaan ku siin, haddii mataqaana intay Jabuuti intay xanaaqdo ay one day ay ka jarto muxuu ahaa baa ka imaanaya dekada ka imaanayo ama dadka xasuuq ka daaya la dhaho, wallahi way ka deynayaan.
Hay.
Waa Ethiopia dhan baaba'aysaba.
Waar.
Fahmaysaa?
Laakiin arrinta waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele laftiisu daacad kama aha inuu taageero gobolka City oo maba doonayaba.
Maba doonayo. Hadduu daacad ka tahay maba dhaceen baan kule soo mogid.
Waa.
Waayo waxaan kuleeyahayba one day keliya, hal maalin, wallaahi haddii uu ka jaro shidaalaan baa loo kala carari saba iyo wax u dhow. Fahmaysaa? Abiy Axmed baa wuxuu dhaqaaqa mataqaana waaye oo cunta la cunaa la waaye.
Maadaama hadee marka hadda qabiilka Ciise la yidhahda isku yihiin Ismaaciil Cumar Geele, oo weliba asaga waxaa la yidhahdaa asalkiisu Dirdhab uu ka soo jeedaa, waa nin Dirdhaba ka soo jeeda oo gobolka ka soo jeeda.
Ha ha. Nin dir ka soo jeeda wey, dhulka la qaadanaya ninka iska lahaa wey.
Ha, marka sababta uu oga aamusan yahay, bal laga yaababa inuu raalli ku yahay inay Canfarta dadka shacabka ee asagoo ka soo jeeda ay qaxiso, ninkaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Sababta waxaa weeye, waa sababta keentay inuu 25 sano asaga uu kursiga u haysto.
Kow.
25 sano in Jabuuti ay hadda fiiri, Jabuuti waxay soo maraysaa, Soomaaliya soo burburka ma dhicin 1991 soo mahayn. Jabuuti hadda waxay soo maraysaa 1991kii oo kale iyo mataqaan soo maraysaa guryahoodii, cimiladoodii, dadka qaabkay u nool yihiin, hab dhaqankooda, internet fiican ma lahan, koronto ma lahan, kuleel, kaneeco, dhib.
Kow. Kow.
Haddana intaasoo bilyan baa soo gasho oo ah ka soo gashay saldhigga keliya iyo dekeda.
Iyo dekeda.
Ha.
Oo weliba dadaan 1 malyan gaadhay weyna weeyaan, waa horeyba hormari lahaayeenba.
Ha. Waxaa loogu talagalay Imaaraadka oo kale inay noqdaan oo dadka iyagoo guryahooda jooga mid kasta $3,000 in loogu soo akoon kala rabo. Wixii oo dhanba ma taqaannaa wuxuu siiyey isaga iyo familkiisa bese iyo ku dul wareegtay.
Waa garta.
Ilmaha burbuurana arkaysa isaga u dhalay yaa kulli saa u daaqaya. Ma fahmaysaa?
Hay.
Waxaa kaloo uu siiyey nimankii ma taqaannaa gabdhaha ka qabay oo ma taqaannaa qabiilo kale, ummado kale ah, xataa Soomaali maaha.
Hay. Waa garta. Qaar baa Senegal ah.
Senegal iyo ummado kale oo mataqaana madow oo mataqaana kulli aan la garanayn yuu wada siiyey. Kay ugu dhawaaba hadda mataqaana yaa ahaa?
Saadiq John.
Saadiq John.
Hay.
Ma fahantay? Oo irir Soomaal ku imaaday.
Hay.
War ninka uu fiican yahay cunay.
Hay.
Ma fahantay?
Waa garta.
Marka ninkaa horta daacadka ma aha.
Waa gartay.
Mana dhici karto. Waa kaan kuleeyahay haddii wallaahi hal maalin uu ka joojiyo Abiy dagaal intuu ku qaado Canfarta iyo xuduudooda ku celin, uu dhihi tilaabo ma qaadi kartaan.
Oo dhan. Mida kale waxaa kaaga daran gobolka Canfarta waxaa la yidhahdaa 65% waxaa maamul waaba Etoobiyaanba kilal soo maaha?
Mhm.
Kilalka waxa xafiisyada u fadhiya wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka waa Etoobiyaanka kaleba.
Waxaan gadaal ka riixaya waa iyaga.
Waa iyaga wey.
Ma fahmaysaa? Dhulkiina la qaatay baa Ciisa qaatay. Ciisana ma fikiraya maaha. Wallahi billah. Wax dadkan waxaan umalayn horta quraan saar bay u baahan yihiin. Waayo ugaaskooday khilaafeenba.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Oo intaas iyagoo waxaa arkaysa ugaaska intay life soo gala caayaya.
Haye.
Yaa arkaysaa? War ummadda ma taqaannaa waxay leedahay imaam iyo waxay leedahay Ugaas iyo garaad bay leedahay.
Waa gartay. Horum.
In laga dambeeya ah kuma raacaan inta badan. Iyagoo caayo habeen maanba u tayteen ba arkaysaa.
Waaba badhaana waxaaba la dhahaa waa dadka ugu midnaba badan ee markii la soo dooranayo iyo sidaas.
Haa, laakiin marka dambe dee ma raacaan.
Haye.
Yaad dareemi kartaa. Waayo waxaad ku garanaysaa, fiiri, haddii dhowr jeer garaadka maxaa ugaaskooda baaki ku dhawaaqay ma ka yeelaan.
Waa gartay. Kow. Waa gartay.
Ciidamada Liyu Booliska loo diray waxay u tageen AMISOM nabad ilaalin. Ciidanka Liyu Booliska irid ka soo baxo qoriga laga qaadan.
Waa gartay.
Hortaas mogta ciidanka Liyu Booliska haddii maanta uu tago Dhun Yar, waxaa weeye xeradu kama soo bixi karaan.
Kow.
Dagaal bay galaan, way ka soo noqonayaan, xerada galayaan, cuntada iyaa karsan kara.
Kow.
Banaanka hadday tagaan koob shaah ay cabaan, qofka u horreeya shacabka ka qaadanaya qoriga.
Gobolka City ku nool.
Gobolka City ku nool.
Waa gartay.
Marka waa in la helo ciidan Liyu Police oo iyaga ay leeyihiin oo iyaga loo diro oo luuqadooda ma taqaannaa garanayo in loo diro wey.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasay ku badbaadi karaan keliya.
Waa gartay.
Laakiin ummaddan kale ee la degan ee walaalahoode ma caawin karaan. Haddii Jabuutina caawin karin, dowladdeegaankana caawin karin, federaalka halkaa laga haysto, dee Ilaahay bay leeyihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka iyo dowlad deegaanka weli qodob baa inoogu laaban oo ah kiiskii Juweeriye, Allah u naxariista, xog baa ka soo kordhaysa in ninkii xataa la rabo qorshe in la sii daayaba oo ninkii wax xukun iyo wax lala doonayaba midna uusan jirin.
Juweeriye.
Arrintaa maxaad xog ka haysaa?
Horta ninkan dhowr khalad baa horta dhacay. Dhowrka khalada dhacay waxaa weye ninkan markii dhibaatada uu geystay ee ciidanka Liyu Booliska ay tageen, waxaa la rabay inay shan ku dhuftaan.
Kow. Marka u horeysaba oo meesha lagu kala baxo.
Marka u horeysaba. Ma tegey. Waa un la qiimeyn, waa ninkan baa ku dilay baa la isku tuuri lahaa. Ma dhicin. Ninka la soo qabto, waa la xiray, waa la maxkamaday, dil toogashaa loo xukumaa la yaa xukum yaa dilayo heer federaal. Waa khalad kale.
Yaa go'aan ka gaadhay heer federaal?
Ha, lama rabin. War ninkan soo meeshan dhibaato kuma geysan, halkaa lagu dilo dadku dadkoo arkayo. Ma dhicin. Etoobiya lama hayo intay mataqaana qaaday qof baakii u geystay tiir intii la geeyey la dilay, lama aragba.
Oo tiir ku xidhay.
Xabsi daa'im la arag.
Waa saa.
Marka ninkan waxaa lagu leeyahay hadda wuu cayilayba, wuu ka nastayba shaqadii uu hayay xataa iyo hawshiiba.
Iyo hawshii.
Ma fahmaysaa?
Hay, hay.
Marka reerkiisii wixiisii dhanaa soo booqdo, xaaladiisi markaa iska degan tahay, nin inuu dhimasho xataa u socdo ma ahan. Inay haddii kansar iyo baa ku dhacaan ma ogey. Nin hadda dhimasho iyo la dil rabo ma ahan.
Ma aha. Kama walwalsanaba.
Dowlad deegaankana waxay iska leeyihiin mataqan waa la dili kana la sameyn, waa processa socdo. Ma fahmaysaa? Marka kiiskaas kiis la siyaasadeeyey oo loogu talagalay oo dowlad deegaanka ay qayb ay ka ahaayeen buu ahaa.
Wayna dhacday, ma fahmaysaa? Wayna ku ceebaysan yihiin arrinta iyada ah. Haddii mataqaa ninka asaga ah aan la dilin, Mustafa meesha muxuu sumcad xumo aan lasoo koobi karin yaa uga imaanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Badhanow. Dhanka iyo haddaan u gudubno, waxaa weeyaan Somaliland, mucaaradka Somaliland waxay sheegeen oo bayaano ay soo saareen ku sheegeen in gebi ahaanba Somaliland ay burburtay, kuna burburtay gacanta madaxweyne Muuse Bixi. Ree Khaatuma xaggee ayagu marhayaan oo xaggee wax marayaan? Bal arrintaa ku soco.
Horto in Muuse uu burburinayo Somaliland nin kasta wuu ogaaba.
Kow.
Boqor Burmuda hore u sheegay oo waxay soo yabyabayeen ee mataqaanaa la isku keenayay oo fiiri meeshan adigu xukumayo oo baawarka leh iyo hadda waxaa la sameeyaa kuwa kalena waxbaa laga ogolaadaa aan saa u badnayn oo laakiin xoogaa ay ka muuqdaan meesha, ma fahanti? Marka hadda xisbiga Kulmiye oo kale ay mataqaanaa Isaaq ay qaataan gudoomiye ku-xigeen baa dadka laga siiya iyo ku-xigeenkiisa kaliya.
Waa run.
Ma ahan waxaa lagu dhihi xisbiga Kulmiye gudoomiye Isaaq, Isaaq hataa maaha, Hawar Awal, Muxuu ahaa, Garxajis, muxuu ahaa, Habar yu hoos baa loo degi, habrihii dhaafi laada weli, ma fahmaysaa?
Kow. Habar Yunis. Haye.
Marka waxaa la rabaa meeshan, war habrahan dib u dhiga, habrahan dib u dhiga, guryahooda ha joogaan.
Haye. Kow.
Waxaa la rabaa magacan guud ee la wadaago ee ma taqaannaa dowladnimada Somaliland, Isaaq iyo muxuu ahaa iyo nimanka la yihahdo kuwa Daarood ka mid eh, Daarood iyo waxaa qaybsaday muxuu ahaa, ninka la yihahdo nimankan Boorama dega, maxay ahayn?
Gudabirsayba.
Ya.
Gudabirsayba.
Gudabirsmaa la yihahdo.
Ha.
Yaa wada qaybsaday Samaro maan u aqaanay.
Kow, labada waa la dhahay.
Kadib Gudabirsada Etoobiya laga dhahay.
Haye, dee wixii meeshii laga dhawa hadda noqotee wey.
Maya, waa Samaro nimanka ka daa Gudabirsiraha.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Marka waxaan ka wadaa, waxaa la rabaa marka in mataqaana awood qaybsiga noocaasa oo saddexdaas qabiil isku imaaday in si weyn loo qaybsado oo la yidhahdo sanadkan waxaa iska leh reer hebel, sanadkan reer hebel, sanadkan waash.
Kow. Kow.
Xitaa hadday doorasho ku imaanayso, bal qaab yar waxaysan in lagu waxay.
Iyo qurux badan.
Muuse Biixi wuxuu sameeyey, iska daa muxuu ahaa kuwan darfaha jooga iska badaaye, Isaaqi laftiisu kala qadqaado.
Haye. Habar Awalba ku
Waxaan Habar Awal ka ahaynba wuxuu yidhi meesha ma soo geli karaanba.
Waa garta.
Shalay garaadka muxuu yidhi? Hadal shalay waxaa jira garaadka Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac uu dhahay oo saameyn yeeshay oo ahaa, war wuxuu yidhi Garxajiska ku dulman nuu gumeyey buu dhahay Somaliland.
Garaad Jaamac.
Haddii mataqaanaa ay dhahaan war waa laga gardaran yahay, waan ka saaranaa Isaaqnimada oo waxaan dhehnaa nagumay soo duulin iyaga.
Waa garta.
Laakiin hadday ka aamusaan, dee Isaaqay ku jiraan iyagana.
Waa garta.
Oo ah gunnimo wuxuu ka hadlayaa. Tusaalan ku siin, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa la xiray, waa Habar Yunis. Maalin baa waxaa mudaaharaday haween, waxay ka mudaaharaadayay wiilkooda oo xaqdarro lagu xiray, 40 gudaha la dhigay.
Oo la xidhay.
La xiray.
Waa garta.
Odayaal baa ka hadlay, gudaha la dhigay.
Waa garta.
Dhalinyar baa hadashay, gudaha la dhigay, wax soo daaya la waayay.
Markii dambe waa loo aamusay.
Waa un laska aamusayba shib.
Haye.
Waa gunnimo meesha u dambeysay wey.
Waa garta.
Siyaad Barre xataa ma samayn jirin arrintan ninka uu sameynayay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay ninkan, maadaama nimankan Garxajis weli iyo Habar Yunis gaar ahaan ay mataqaan dad kibir badan oo dowladda soo qabtay oo wax badan isbiday ay yihiin, waxaa igu ballan buu horey u qaaday inta aan xilka hayo inaan bisad ka dhigo.
Waa garta. Musabixi
Hadda waa libaax, ha inaan bisad ka dhigo yaa igu ballanay, wuuna sameeyo. Waa midda mataqaana iska aamuseen, wax kastoo lagu sameeyo way ka aamusaan, hadda way indhe ka daawadaan un.
Waa garta.
Intii yararkii meelaha ka hadlaysayna waddanka ka carareen. Kooda fanaanka ah haddii maanta uu Muqdisho uu soo noqdo, gudaha la dhigi. Midka Habar Awal haddii mataan Muqdisho sheegtee Xasan Sheekh mataan uu la soo casheeyo, uu soo noqono mataan Muuse u iman.
Wax la hadli ma jirto.
Wax la hadli ma laha.
Waa garta.
Ma fahmaysaa? Marka halkaas shirka horta u dhici rabaa asna Laascanood. Marka inuu Muuse kala gooyey meesha ayada eh, horta ninkaas wuu ogaaba, asaga Muusaba ogba. Dhulkan hadda mataqaanay Laascanood oo golaha Sool Sanaag iyo Cayn, dee muddooyinka u dambeeyay Somaliland ka mid ahaayeen, laakiin way ku dulmanaayeen. Markay ku dulmanaayeen oo dulmi ka batayna, dee ay ka tashay samaysteen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo weligii mataqaanaa 15 sano kahor ugu dambeysay meesha yaa shalay yimid asagoo ciidan 300 mataqaanaa wato. Hadda marka waxaa lasoo saari rabaa in garaadada kala duwan, horta garaad Jaamaca kale ee mataqaanaa Habar Jaamac Siyaad yaa horta gogosha dhigay.
Kow.
Waa nin maanta la fadhiyey, marka isagaana ku casuumay. Waxaan hadda lasoo saari rabaa beel kasta oo dhulbaha inta in 2000 oo wiil ay soo saaraan oo hubaysan.
Iyo fiqishin.
Iyo fiqishin, 2000 oo wiil oo hubaysan, mid kasta beel kasta ya inay soo saaraan.
Kow.
Waxaa lagu leeyahay beelahan Dhulbahanta horta hubka way abuurtaanba.
Kow.
Dad haddii inta badan way iska waxaysan yihiin, laakiin way sii joodaan.
Kii Siyaad Barraaba u xabaalan baa la yidhi.
Ha, way sii joodaan.
Kow.
Laakiin hubka wayba waxaa lagu leeyahay iga abuurtaba.
Kow.
Mana laga weynaya haddii la maanta war Jaamac Siyaado mataqaanaa 5000 oo wiil keena oo hubaysan, markaasay keenaya baa lagu leeyahay.
Ma fahmaysaa?
Kow.
Haddii marka Somaliland ay walaalna daayir haddii ku dan weydo, dee gacmaa la iskula tegi.
Arrinta marka hadda la isweydiinayo, labadaa kun ee qolo walba jifo walba laleeyahay keena, waan garanay. Ma maamul goboleed bay rabaan inay ku dhawaaqaan mise waxay rabaan marka hore inay horta ciidan ahaan isdhisaan bay rabaan?
Maamul goboleed bay ku dhawaaqayaan, ciidankoodana halkaasay ku dhisanayaan.
Waa gartay.
Waayo Garaad Shar wuxuu yidhi, war maamul idinka aad madaxweyne iyo ku-xigeen iyo gudoomiye baarlamaan aad leedihiin oo ina qof u hoostagin yaa samaysanaysaan buu dhahay.
Waa gartay.
Taa waxay kusinaysaa marka in waxaan mataqaanay ay tahay wax geedka go-an ah.
Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye.
Hay weydiin su'aal dambe. Waan kusoo gabagabeeyey wixii mataqaanaa ku saabsanaa.
Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, Sultan, waxa weeyaan maxaa ka dhalan kara marka tallaabada ay qaadi doonto? Maan ka rabnaa qoladan ee magaciisa, ma dagaal bay qaadi doonaan mise waan waan bay ku dari doonaan?
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland inay dagaal qaado iskuma dayeyso horta. Inay waan waan iyo sheeko hoose iyo laaluush iyo inay waxa wadamo ogey, dagaal cad iskuma wadayi kartaba xilligan.
Waa gartay.
Waxay isku dayi karin dee Somaliland iyo Dhulbahanta oo midaysan way is yaqaanaan.
Waa gartay.
Xaqiiqada marka laga hadlo, Dhulbahanta hadduu midaysan yahay, Hargeysa cid ka celin karta ma laha.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin midnimo la-aantoodii yaa maanta dhulkooda loo qaatay.
Yaa meesha looga faa'iidaystay.
Aada weyn waa mahadsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.